Lagu soo qaaday shalay ee laga soo saaray magaaladoodii, waad ogtihiin. Waxaa la keenay degmooyinka kale u dhow dhow. Waxay cunaan, waxay cabaan, midna ma haystaan. Waxaan inii furayaa BBC da ay ka hadleen iyagoo dadkii gaajo ay hayso oo aanan haysan waxay cunaan. Marka waxaan leenahay garabgal adag iyaa loo baahan yahay. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa ummaddu inay isgarab taagto siday u dhan tahayba. Waxaa kaloo la farayaa siba beesha Ciise, ninka mustaqbal ka raba, hadday tahay Jabuuti, Somaliland, liidarada, kuwa madaxda, ragga meel uun munaasib ayee magac leh, ku xisbi isku sheeg, ku sheekh isku sheeg, kii maanta Ciise isgarab taagi waaye hana sheegan. Kii maanta codkiisa, hadday qoraalta, hadday hadalta, qofka muujin waaya dareenkiisa ee maanta dhiiggaa daadanaya isgarab taagi waaye, ciisanimadiisa waa laga tirtiri, mustaqbalkiisana inuu Ciise sheegan. Waxba igama gelin ka Canfarta isku macaanaynaya ee Canfarta ka cabsoonaya, hadday sheekhyada tahay, Sheekh Xuseen Cali Kalaydhaa, Sheekh Bashiir, Sheekh Giire iyo ragga kale siyaasiyiinta, qabiilkay doonaan ha noqdaan, Ciise waa ummadii kale Soomaaliyeed ayaa maanta tacsi soo wada diraysa. Ninka tacsi noo quuri waayo waxba nooguma yaal. Kuwan curriyiinta ee caadhkoogan guriga ku shaqaysta, Ismaaciil Cumar Gel garab jooga, iyaguna baqaya, naclad baa nigu taalla, waan ognahay. Daaf iyo Mahdi Aye, Elyaas Muse Dawaale, waan aragnay baraha bulshada kusoo qoreen taasi, at least condolences. Marka laakiin weli rag baa la eeganaya, rag baa iska magaca iska dhigaya oo magaca Ciisena. Haddaanad Ciisaha sheeganin, Muqdisho taasoo dirtiin, Beljigoo daad qaadaad taasoo dirtiin, dowladda Jabuuti dhul kale markay wax ka dhacaan bay taasoo dirtaa. Waa iska ognahay cadowga, laakiin maanta waa laydin kala baranaya. Waana taariikh madow oo Ciisuu leeyahay, waana taariikh madow oo adduunyada la og yahay, waana lays ogaan, waana laysbaran. Kolka habe inaan laysku qaqabayn, habe inaan laysqarqarin. Ya BBC da nii furayaa imika oo warka aad arkaysiin.
Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastoo aad inaga maqlaysaan.
Waan ku soo qabani inankaa soo dalbaday.
Sanada 2021.
Waa kuma?
Arrimahan uu barnaamijka duhurnimo waxaa ka mid ah wararka ka imanaya degmada Garbaciise ee waddanka Itoobiya oo sheegaya in maas uu ka soconayo dagaal qaraar oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta.
Waasi Shariif.
Mid ka mid a dadkii xalay ka soo baxay magaaladaasi ayaa xaalkooda inooga warramay.
Waxaa noogu daran ciyaalkii diqdiqilka cirka ku da'ayay xeradii.
Ciise Warsame, soo qabso.
Ciyaalkii caloosha ka qarqaray, dhaxan baa ku wada dhacay. Waxaan ku quraacana qof gacanta ku haysta ma jira aqal.
Dadkiina gaajaa lays. Warsame, soo qabsa dhinacaaga. Ciise Warsame, baalka taabo, accept samee. Waa garan weyday ladiye. Waan taaban mar one time aan qofka eegi, qofkii soo qabsada waan ku dayn.
Waa la baaday, dheefad kama tegin, kama kala keenay dadka.
Midowga Yurub oo ku baaqay in si degdeg ah xasilooni siyaasadeed uga gaaro waddanka Tunisia. Maamulka gobolka Mudug ee
السلام عليكم ورحمة
Asalaamu calaykum waraxmat.
عليكم السلام.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaarak. Saaka guul weyn baa laga gaadhay tolkayow dagaalkii Garbaciise.
Alla soo duceeyo. Saaka geesiyaashii beesha Ciise waddanka lahaa gacantooday ku xoraysteen magaaladii. Dhaawac baa jira, wax dhimashaa ma jirto. Xabaduna hadda waa yar istaagtay. Bal wixii wararka kale haysiina akhbaar baljumla soo daayo tolkayow. Aad baan idiin salaamaya oo wariye Cabdisamed, subax wanaagsan.
Waayahay, waa la wada faraxsan yahay ummadda Soomaaliya oo dhanna waxaan u hambalyaynaynaa, alxamdulilah. Dadka ay dulum baa lagu dilay, dadka waxaa dilay xasuuqayna waa la ogyahay. Aad iyo aadna waan uga xunay beesha Ciise dhammaan, waan ka tacsiyaynaynaa ummadda Soomaali Galbeed oo dhan, kililka Soomaaliya waan ka tacsiyaynaynaa. Madaxweyne Mustafa Cagjar canaan badan waxaan u soo jeedinaba, shalay in yar dabadu iska qaaday, dabadu iska tuujay. Marka waxaan leenahay raashin iyo agab inaan deg dega loo gaadhin ayaa la codsanaya. Waddadii tareenka iyo waddadii kale labadiiba way xidhan yihiin dhammaan, lamana furi doono. Marka waxa weeyaan dhuunta Itoobiya annagaa naal, Itoobiya annagayna dhex maraysa khayreedkeegoo dhan, inay annagana abuse garaysana annaga ayaa masaakiina. Marka inaa waddada jidka baabuurta iyo tareenka ilaa xal la gaadho lama furayo, lama furayo, mana furi doono. Marka waa arrinkaa ma dhacayso. Waa soo qabsadee Ciise haddii aad fahmayso.
Calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaji, waan ku salaamay.
Ii waran.
Waa caafimaad weyn, Ilaahay mahadiyo, waan qaawanaya, iga raalli ahow.
Madaxaaga un muujiyo, dhib malaha, ma iska sii jeediyo. Waa Asalaamu calaykum.
Waakaas. Waar waan ku salaamay. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Live baan ku jiraa, maad ka hadli?
Haa, waxaan Ciisaha waxaan farayaa, war Ciisow, maanta waxbaan aragnay, waxbaan aragnay maanta maalin nooga fiican ma jirto. Cadowgeennii waan aragnay waxay kale yihiin. Nina yaan beryin, nina kuwan Jabuuti jooga waxba yaan ka suga. Annagu waan isku tashanno ee shaca laga kaco, meel kastaa laga qaado, xoolaha la geeyo. Maxaa City dhulka dagaal ka socdo, ciidamo waa in loo sameeyo gobolka City Ciise u gaara. Waxaan iga daayay maalin kasta dadkayga lagu baabiyo, inta qof qof la barayo. Anigoo dowlad baan nahay, dowlad waan samaysan karnaa. Xadiidkan halkaa ha ku xidhnaado ilaa ay dowladda Etoobiya waxa annaga dantayda ay fulinayso, inta cadowgayga dantooda ay fulinayso. Dib dambe sooma aqbalayno. Dabadhilifka oo dhanna iyo basaaska oo dhanna shal maanta dad baa lasii daalaya in adeerayaayo halkaa ku wada gowraca. Maxaad sugaysiin iskaana baabiyeen?
Ciisow, nin lagdiya, nin fadhiya legdi lafud baa leeyahay. Dagaalkii maanta waa lagu wada jiraa, dadkii degaankuna ku shacab iyo ku kalaba ku maanta gurmadgeeya. Waxaan ka filaynaa inaa Jigjiga iyo beelaha Soomaalida oo dhan ay raashin iyo gaadiid iyo inay geeyaan baan filaynaa. Imikadanna waxaan maqlayaa Jigjiga inaa la abaabulayo oo dareenka shacabku waa isku wada duuban yahay. Marka maanta dee dhimashada Ciise ku dhacday, laakiin waa Soomaali baan nahay, kelka Soomaalidaan ka tirsannahay, waddadii way xidhan tahay. Marka inaan horeyba howlaha u galayahay, laakiin doqon baa marka ay dhibaatadu ku dhacda unbay baraarugtaa. Marka waan baraarugnay, alxamdulilah. Marka waxa tacsi un horta gudbi, kadibna Soomaalinimo ku hadal. Maanta qadiyadu dhul bay taagan tahay.
Waaye. Waaye. Carada iga keentay kowdha, carada iga keentay. Raggana dhowr badood bay cabanayeenoo sidaa loogu meersanaa, ma fahamto?
Sax.
Marka waanu nin ciisaanahay, anu ciisanimada ay kafays, waxa kale iga daajay. Marka hadday isfahmeen
Ciisena Soomaali baad ka tahay, Soomaalinimaa laguu dilayaa, Ciise keligii laguma dilayaas.
Soomaali Maanta hadday Soomaali noo soo gudmatay, alxamdulilah baan leenahay, Ilaahay xaqaa tusa weeyaan. Haddii kale ay wax nala qaban waayaan, wallahi waa la kala go'aya, anaa kule taas dii adaa.
Ciisow, dhegeyso, ragga dagaalka ku jiray ee malay shalay dadka gowrgowracay iyo baabuurta socod Jabuuti bay ka yimaadeen iyo Eritrea.
Ay.
Afartii ay ku noolay saddexdaa waddan oo dhan ayaa u dhan dagaalka. Marka innaguna haddaan Ciise u sheegano, dee dhulkan Soomaali oo dhan baa kelka Soomaalida leh. Ninka Jigjiga ku dhashay, ka Goday ku dhashay, ka Hargeysa ku dhashay, ka Jabuuti ku dhashay, intuu yimaad buu ganacsi ka furan karaa, guryo ka dhisan karaa, qofna lagama leh, dadka waa la wada leeyahay. Marka waa inaan inagu aan dareenka dadka kalena u sheegno, meeshan adigaa leh, qof kasto gabadh iyo wiil adaa leh, dee waa difaacaga waa lagaga baahan yahay.
Dee waxa taas waxaan ka wadaa waxa weeye, ninkan Cafari ma yaqaano Soomaali baa, Ciise kuma yaqaano keligii. Soomaali waa Soomaali weeyaan. Waa sida kuwa Jabuuti rasaasta ku sugaya iyaka, ma fahamtay? Ee jaadka ku cunaya weeyaan, ma fahamtay? Soomaali meel kastay joogto wixii waddankooga haddaa facdan baa leeyahay. Dadkana gardarada kuma doonan, anu kolba gardarada kuma doonan.
May maqlaysaa sheekada? Anu Soomaali baan, Soomaali baan horta, Soomaali Ciisaan ka kaalta, Ciisaan ahay, Soomaali baan ma diidani, laakiin Soomaali waana isku duumanaato.
Sax.
Waxaan Ilaahay dhulkii barwaaqaduu siiyey, dhuuntii waxaa Ilaahayna siiyey, maxay Etoobiya oo dhan ay usoo marayeen oo maarata annaga caskartooduna leynaysaa? Miyaan waalanay annagu oo annaguna caskaraysa?
Iminka Magaaladii maxaad war aad lagu soo birin? Magaaladii maxaad ka maqashay? Saacaddii la qabtay dhimasho in ma rabna inta dhimatay. Iminka tirakoob assessment baa la samaynayaa. Dadkii shalay lasoo saarana halkee la geeyey? Maxaad igu soo birini?
Waxaa ma eegi kara anu. Wixii dhimanaya ha dhinto. Meeshan waa inaan nabadgelyo aan helno weeyaan. Wax badan way dhinteen, indhahaygu ma eegi karaan. Markaas sii dhimashada tan u soo socon, waa in meel la iskaga xidha nin kastaba.
Waxaa laba shay baa lagu joojiyaa dhimashada: inaad xoog isticmaasho ood xoog nabadgelyada ku qabsato iyo inaad nabadayn samayso.
Hay.
Labadii midna way gabeen. Dowladda Etoobiya ayaa la mas-uuliyadda iska lahayd. Shalay kililku way hadleen, si adag bay u hadleen. Waxay yidhahdeen dowladda Etoobiya ayaa labadayadaba na xakunta. Addis Ababa shir lagu qabtay, waxay tidhi: "War adiguna xaggaa u durug, adna xaggaa u durug, meesha nabadda anaa ilaalinaya." Nabadii dee dowladda Etoobiya ay tidhi waan ilaalini, iyadaa dhimashadaa ka mas-uula. Dadkaa dhintay iyo ka dembiga qaba.
Dee iyaga inuu cadowgaaga yahay baad arkaysaa. Maxaa helay militarigan federaalka meesha jooga ee dadka lagu horgowgowracayo muxuu yahay? Anuu iskagaan ku bilaabaya, iskaa ku bilaabaya meesha lagu kala yaaco. Ninkan cafar
Warar baa la isla dhex marayaa, warar baa la isla dhex marayaa. Waxaa la leeyahay baa iminka Abi xalay uu ka buguuray ba wadankii oo u baxsaday Etoobiya, waaba bilaa dowlad baaba la leeyahay. Wararkaana maad maqashay?
Halkanay hadda ku qoran iis sidaa ku qoran imikadaa 10 daqiiqo horteedaan daawanayay.
Hay.
Markaas Maxamed dowladda jirta oo intay gorgor tahay meesha lagu qabano iskaga tago wey. Dowlad ma jirto Etoobiya, nin kasta waddankiisa.
Marka Inamada kililkeenna, kililka Soomaalida, maxaad kula talinaysaa maanta? Qoomiyad kasti wax Etoobiyaan rabaa ma jiro. Qoomiyad kasti waxay doonaysaa inay gooni u goosato. Ummadda Soomaaliya maxaad kula talin marka?
Waxaan kula talinayaa waa inaad saas kugu duubnaataan. Wax inaga xoog badan ma jiro. Waa inaad cadowgiina iska celisaan, meel ka soo wada jeesataan. Kana waa Ciise, kana waa Hawiye, kana waa Daarood, waxaas ma jiraan. Cadowgaagan kugu dhex jira waa kuwa kugu dhex jirana waa in iska qabataan ee innaga inaga mida ee nagala dhashay innaga basaasiinteena, walaa ku noo taliyo walaa ku meel loo joogo. Waxaasoo dhan dagaalka yaa loo kala harin, waa in la isku duubo. Waa Ciise maaha, Soomaali weyn baan ka hadlaya anugu. May maqlaysaa?
Sax.
Haddii kale wallaahi meesha tan dhulka waxaa loogu soo durkaya Cafar baa la baabiinaya, ma fahamto?
Waxba nagama gelin annaka Canfarta hala baabiyo mise aabahooda lagu wasee.
Sheekada
Annaku waxaan u baahanahay nabadgelyadayada.
Waa Cafartu way maskax yaraa. Tigriga dabada ka soo wada dhulkan inay qabsadaan ay doonayaan, Etoobiya oo dhan nafta u keenaan, ay laba meelood ku baabiyaan bay hadhow toona meesha ay waddan ka qaataan waddankooda inta u hadhay. Marka Cafaray, danihiina garta, waryaadaheen, rag waaweyn baa tiine dembiilayaal waxa
Haye, iminka ma kusoo gabagabeeyahay tacsi iyo dhammaan fariin waxaad u dirayso dadka goobta dagaalka jooga, dowladda kililka iyo ragga Ciisaha ee ciisanimadoodii ka xishooneen, tacsiba diray ee liidarada isku sheegay, shaqada isku sheegay, naclad baa ku taallay.
Kuwaas marka horeba dad maan ahayn, dad may ahayn. Hadday dad ahaan lahayn halka malama soo gaadhin arrintu. Kuwa Ciisaan ka hadlaya, ma fahamtay? Soomaaliya waxaan u diraa gacan baad inaad isku duubnaataan oo waddankiina aad daafacataan. Khayr baan nii rajeynaya. Maca asalaama.
Okay, thank you.
See loo damiyaa?
Qof baan soo qabto oo iga baxay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, waxaan salaamayaa dhammaan bahda meesha ku sugan, dhammaantood waan salaamay marka horeysa.
Waan kaa qaadnay, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow. Maxaad adhagala nuis maxaad war haysaa oo maxaad ka hadli maanta?
Talabaad adeer, wallahi Wallahi adeer, horta marka ugu horeysa, horta ninka mar la diga baa la yidhi, mar labaad lama degin.
Haye.
Marka waxaan leeyahay de maanta taa maanta waxaan ka qaadanaynaa cashar iyo waxgarad bay noo noqonaysaa. Tallaabada halkaasaan kasii qaadanaya. Kadhil ahaan waxaan u taaganahay maanta inaan maanta jabhad sameyno oon de kaga girisino Kaga gerisino Etoobiya dhammaan sekteerka geeska Afrika inaan gacan adag ku qaadno ayaan maanta go'aan ku qaadanay.
Maasha Allah, iminka xaggeed joogtaa igala soo hadlaysaa?
Adeero, Jabuuti baan joogaanu.
Jaadkii muu soo galay maanta?
Jaad ma soo gelin, waxba ma jiraan, dhulkuu xidhan yahay. Dhalintii gobolka City baa xidhay.
Waddadii Tareenka, waddadii tareenka iyo waddadii jaadka ee gaadiidkaba ma la xidhay?
Labadaba way xidhan yihiin. Tareenkii wuxuu isdul yaallaa ilaa boorkii halkiibu dixdii Xumbuli ma dhaafin, wuu xidhan yahay dhulku. Dadkii Dirraba ka soo baxay, wixii sekteerka, wixii halkaa ka imanaya oo dhanba halkii baa laga kala weceshay.
Marka magacaaga waxba ma rabo, xaafadaad gashana waxba ii sheegin, laakiin magaalada Jabuuti Ciise Canfar baa inta badan degan baa la yidhaa. Canfartu way doobinaysaa oo way durduriyaysa wiigan. Inaguna maanta maxaad samayseen?
Adeero, horta Canfar annaga xagga nooma tirsana, run haddaa kuu sheego.
Haye.
Waa kaarsadii kartoon keliya toosaa ugu hagaagtaa raxiba, inta kale balbalana adiga garanayba, xaafad xaafad baa sheegaysaa, qof qof baan u baacsanaynaa.
Haye.
Marka adeero, annaga tanaa noo barbarayna, laakiin maanta inaan baxnaan doonaynaa in gobolka City halkaa lugka ka galloon, halkaa ka galla Garbaciisaan rajaynayna sida caawa.
Waxaan iga codsanayaa wiilal iyo gabdho badan baa loo baahan yahay. Berigii 77-kii dagaalkii reer Jabuuti way soo wada lugeeyeen oo dagaalku way ka qayb galeen. Maanta waad foorartiin shacabka Jabuuti, inkastoo moraalkiina niyadiina aan ognahay, laakiin dee wahbi xagga minalaahi ayaa haysta. Iska hurgufa injirta, iska hurgufa oo garab baa laniga baahan yahay. Xasuuqii ay shaca ka dhacay ku ka xun baa shalay ka dhacay Garbaa Ciise. Wayna khusaysaa qof kasta, wiil iyo gabadh, oday iyo isnaan oo Ciise ah inuu codkiisa dhiibto, taasi diro, waa waajib nasaara weeya ragga siyaasiyiinta.
Adeero, Maanta canug ka Ciise ahaan, ka Soomaali ahaan, waad gartay soo maaha?
Ku soco.
Maanta xabadda qowlka keliyaatay iyo fikirka keliyaatay aan ku soconno waa dhulkaaga difaaco iyo oleysa ragatinimo ku dhimo, xabaddaabaa naga wada dhaadhacsan.
Marka waxa waxshinimada foolxumada ay weliba sameeyeen ragga Garbaciisa gale, intay caruur iyo hooyadii laayeen ayay gowraceenay, madaxii gaar u gooyeenay, meel ku ururiyeenay, soo sawireen. Waad aragtay sawiradaas soo maaha?
Si fiican adeero, si fiican. Saacad saacad baanu la soconnaa, daqiiqad daqiiqad baanu la soconnaa gobolkeenna. Annagu intuu noolahay, intuu madaxaygaasaan leeyahay nin Ciise ilaa keena u dambeeya oo aan ku dhimanayno waddankeenna. Ciddi ciddi uska geed, ciddi uska geed baan ku leeyahay adeero. Anu qaraar baan leenahay, ninka ragga waa ninka qaraar qaata adeero, qaraarkaa baan qaadana annagu.
Geesi baa tahay, waad mahadsan tahay. Sidaas u dhiiranaada, garabna waa laniga baahan yahay raashin.
Farriin yar baan adeero meesha ka diraa, farriin yar baan dirayaa.
Goohaa tahay.
Farriintaan diraya waxay ka dhigan tahay adeero, aanu ka leeyahay dhalinyarada. Waxaa jira dhalinyaro badan oo maanta ka dhaadhacsan tahay ciisanimada, maanta ka xishoonaya.
Haye.
Marka waxaa leeyahay wuxuu Ilaahay kaa dhigaa tahay.
Kuwaay waa kuwii Kuwaay waa kuwii Waa kuwa EOJ uu ka dhaadhiciyey Jabuutiyaannimada harig waraaba laga dhigay ee harig waraaba la huwan yahay.
Qanjiiri baan leeyahay. Qanjiiri baan leeyahay.
Jabuutiyaannimadu dad baa iskale Jabuuti, dadka meesha iskalena waa Ciise. Marka inaa lagaa dhaadhiciyo Jabuutiyaannimo oo Ciisaha sheegan lagu yidhaahdo waa doqonnimada iyo harigga waraaba lagu xidhay. Iska diidaan leenahay.
Aa adeero, waxaan mar horaan fahnay, mar horaan fahnay, waana ku fahnay, mana noqonayso. Isagay dhibi ninkaas intaa la yimaado, isagay dhibi, isagay ku noqon, isagaa lagu hena iman.
Geesi, markaa tacsi Tacsi gudbi horta, tacsi dadkii geeriyooday iyo qaraabadii.
Waa ku salaama adeero. Waxaan gudbinaya, waxaan salaamaya, waxaan halkan tacsi tiiraanyo uga dirayaa dhammaan dadkayga, tolkay, beeshayda Ciise weyne. Waxaan leeyahay Allah yarxamo intii dhimatay, geesinimaa ku dhimateen, dhulkiiniga dhulkiinni inigoo difaacanaad u dhimateen. Waxaan leeyahay dee inta niga dambaysana dhulkayagaa xorayn, inigana Ilaahay jannadaa nigiyaan leeyahay.
Waka aad baad u mahadsan tahay. Waxaanan u baahannahay isku duubni. Raggii iminka galbeedkii markaan la hadalay iyo 800 ee qof ee ayaantii dhow la soo daayay, raashin iyo gaajaan haysa. Kolkaa dadka reer Jabuuti wixii Ilaahay wax u dhiibay inay baabuur soo saaraan oo meeshay doonaana soo mariyaan, dameer iyo awrna ha ku soo raraan, ay deg deg raashin u soo diraan ayaa la dalbanaya.
Way dhanta adeero, dadaalka iyo waxa oo dhan annaga noo taallaa. Sidaa waan ku jirnaa qabaqaabadaas, hawshaa waa la galay, waanan ku guda jirnaa, waanan ka mina dhalinaynaa toddobaadkan iyo saddexdan cisho u dambaysa gudaheegaba.
inaan xagga wax kastaba gaadhsiino insha Allah, Ilaahay du yidhahdo.
Thank you, waa mahadsan tahay.
Waa ku salaam, adeero.
Taasina waa dhalinyartii Jabuuti ee dhiigga leh ee dagaalamaysa, waana mahadsan yahay. Aad iyo aad baan ku faraxsanahay inay ka soo qayb galaan programka. Iminkana waxaan soo qabanayaa wiilkan kale oo Khadar Alcabdi. Xaajigan waan soo qabanaya xaaji. Kee ma noqonayo kahay. Ciidna waa guul iyo sharaf, waa guul iyo sharaf. Dhibaato waxaa jiraba waa laga bixi. Cabdilaahi Abubakar. Soo qabta Cabdilaahi.
Danta guud. Ahe. Shib naga dhaha.
Taariikh baa jirta Ciisaha, Ayshaha la gubay, Garba Ciisaa la gubaya maanta, Bulaxaar baa la gubay. Taariikhda ayaa ka mas-uula, reerka reer baa ka mas-uula. Ciise meel bay ugu qoranta, Ciisaha meel bay ugu qoranta.
Dilaya. Hoy hoy hoy.
Shida nala joogtay bax shar soo socotay dayran.
Bax. Balaaya xijaaban. Balaaya xijaaban. Ahe. Amiin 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 amiin. Ha laga baxo, ha laga baxo dhibaatada ciyaala suuqinta.
Ma gamayno, mana geesiyaasheedu ma gabanayno, gaban mayno, gaban mayno. Waan gudanaynaa wixii nala gudboon. Garba Ciise hadday tahay Andhuuba, waa Garba Ciise, waa lasoo qabtay, assessment baa la samaynayaa, guul bayna kusoo dhammaatay. Geeridii iyo dhaawacyadiina biki baa la keenay. Marka wixii dhintay waa la aasayaa, wixii dhaawacee maanta geeriyooday iyo meydadkii hore oo dhanna waxaa lagu aasayaa Garba Ciise. Dhaawac wixii yimidna biki baa kolkiiba la keenay. Marka gurmad waafiya yaalla, dowlad deegaanka iyo dadka shacabka isku duubni ayaa naga rabnaa, midnimaa naga rabnaa. Reer Jigjigana inay deg deg raashin iyo qalab geeyaan baan laga codsanaya, iyo Dirdhaba maalqabeennadu insha Allah waa inaa garab iyo gaashaan laysku noqdo. Maanta waa maalin laysku duubnaado, lama kala hari karo. Waddada Jabuuti maraysana sidaa ha u xidhnaato. Waxaana laga codsanaya nin kasta oo mustaqbal inuu Ciise liader u noqda doonay, hadduu maanta ciisenimadiisa muujin waayo, inuuna nagu sugin hadeeto, walaa ku sheekha walaa ku siyaasiya. Gedligiinuba qalin madow baad ku qorantihiin, Ciise ma hor iman karaysiin. Dadka kale inaad isku macaanaysiin Oo ciisanimadiinana ka dhuumataan, waa lina ogaaday, cadow baa tihiin.
Hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waan ku dheeryahay, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada waan ku dhulay.
Soo adaawe, soo qabso adeero.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waan ku dheeryahay,
Khadra
sidii ubadkan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada waan ku dhulay.
kalaan
Dhammaan dunida lagu nool qiima dheeryahay,
dhulka lagu nool yahay buu qaymo dheer iyo Garbaciise.
xambarafaayo laguma oga damac kulaylkeede,
Yes, qaymay leedahay. Ninka doonaya inuu dadka Ciise oo nool dhulka iyagaa dhistay, iyagaa magaalada sameeyey, koraanka gashaday, biyaha gashaday, dhagax baad liqaysaa.
rabbiga ku dheelitiray cimila ayiki jaleeca marquda kama dhegayane.
Yasmiin,
Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeryahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede.
waraabaha dhuumanaya dhabarku muuqdo waa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abi oo Canfar baa wax laynaysa. Hubku wuxuu u soo maraa Jabuuti, gaadiidku wuxuu soo maraa Jabuuti. Ragga wasiiradaada, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, wasiiradaada faamigooga arrimo ka soo baxay ayaa toos u yimid oo bililiqaysiga ka qayb gelaya. Waan ognahay dowladda Jabuuti xuduudka Canfarta oo furta oo waxay doontay samaysaa, hubkay doontay dirtaa, soo gelisaa, berrina adiga ayay diirkaa siibi doonaa. Marka inaad Ciise un inay laynayaan baad sugi, adigaa lagugu soo socdaa. Shalay markuu Cali Sabiix yimid, wuxuu yidhaa la yidhi Ciisihii reer Cali Sabiixow, Canfar baa soo socoto, dhulka qaadane, i garab gala. Odayada Ciise waxay ugu jawaabeen, waaban hambalyayna odayada reer Cali Sabiix, waxay ugu jawaabeen: war Canfar annagaa isnaqaanee, adigu meesha horta naga daadig, iska dhaadhac, iskaga tag, iscasi, qof kale ku wareeji. Maxaa kuu diiday inaad iska noolaatidood Cali Sabiix gurigaaga iska gashood shaqada iska tagta? Maxaa kuu diiday? War laguma baahna Ismaaciil Cumar Geelow, meeshan iskaga tag, intaana lagu gowracin, iska soco, kuma rabno, waa lagu nacay. Ufuuf bay ku dhahaan reer Jabuuti, adduunkii oo dhan baa ku nacay, waddanku jecel ma jiro, niyow meesha naga iskaga tag, dadka uga tag meesha, adu malid waddanka uga tag. Ummaddii Ciisii baad curyaan ka dhigtay, cadow baad tahay, cadow cadow dhalay baad tahay. Waxaan ma noqonaysa dee, sidaa uun nolol maaha. Adigu cishaan dheerayn qori baa dabada lagaa gelin, odaygay Khadaafi baa qori soodhaa dabada laga gelin, taabaa kuu soo socota. War iska dhaaf niyo, dhaaf dhaaf. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada gobolka City inay waddooyinka saa u xidhaan. Xadiidkii hore ahaa dhagaala mara ha goynina, kaas innagaa iskale. Kani Chiniiska waa inaad goysaan, ka Chiniiska iyo waddadan kale Chiniisku dhisay ee Dhowre maraysa, Dhowre, Waraabaley, Ishaca, Hadhagaala, meel kasta ku xidha, jara jidadka jara. Insha Allah way naga geeriyooda, Allah ha u naxariisto, wixii dhaawaca Allah ha u gargaaro. Waana salaamayaa, waan iga bixi doonaa. Waxa weeyaan yaan soo qabtaa iminka. War waad ka baxday, waad ka wada baxdeen. Sayid aan kugu darayado marka.
Gurmad waafiya loo baahanya, gurmad waafiya. Dadka qurba joogtuna waxay guri karayaan deg deg inay lacag guraan si dadka raashin iyo dadka guryahoogii laga bilaqaysta waxay cabaan iyo waxay cunaan iyo dhar ay wadaan midna ma haystaan. Gurmadku waa inuu xoog loo bilaabo, xoog. Labadii urur ee ugu weynaa ee isu odhan jireen odayadii ugu waaweynaa, aaway odayadii Cumar Cilmi Khayre, aaway Daaf, aaway Cabdiraxmaan Tex, odayaashii siyaasiyiinta ee waaweynaa iyo ururada Jabuuti ka jira waxaa laga rabaa inay tacsi janasenka. Waxani maha wax ciyaar ciyaara inaa Cafar isku macaanaysin maa meesha.